Garbaha u saarayna baraankiga uu qabo u xiran, wuxuu u xiran yahay Khaatumo State. Ma fahanti? Khaatumo State buu u xiran yahay, state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Maxaa la yiraahdaa marka wuxuu yidhi ninkii qaylyaba ha qayliye, anigu qaylkayga ii xiran. Marka ninkii qaylyaba ha qayliye, waxaa weeye qaylkan wuxuu u xiran yahay Khaatumo State. Ma fahanta? Qayl waad garanaysaa umale haddaad reer koonfur tahay, dee haddaad reer waqooyi tahayna I think so.
Si fiican baan u aqaanaa, sax, ku soco.
Marka Khaatumo State buu u xiran yahay ninkan. Dee xaniinyo cad baana lagu qabsaday. Dee 30 sano iyo ka badan, 33 sanona wixii dowladnimadii la sheeganay inay prank ahayd, 25 Agost ayay maaragtay caddaatay oo caddaatay oo maaragtay meel cad kusoo baxday. Dowlad baan nahay iyo ree hebel baan nahay iyo waxbaan leyn jirnay iyo intaan ka boodi jirnayna, dee wiilashii yaryaraaba oo maaragtay 25 ka jira ugu weynaa ayaa caddeeyey. Ayagana waxaa waxoodii baranka kusoo afjaray nin sheeganaya sargaal ama jenaraal sheeganayo oo intuu microphone qaatay sida isagoo booliyadii ilmaha lagu dureeyey cilaaminaya ama hay'ad beri raashin qaybinaysa camal, intuu gaari dushiisa soo fuulay Cabdibila ah, "Qaranka isku dhiiba, qaranka isku dhiiba," bab madaxa laga wada siinayay ayaa maaragtay barankigoodii hadee soo afjaray. Dadka dhan waa ogyihiin. Marka ninkii faanaba ha faane, faan anuu ii bannaan yahay. Naagtan waa naagtii maxaa la yidhaahdaa 1925kii soo guursan jirtay, soo guursan jirtay laftirkoodaan soo guursan jirnaba, nimankooda laftirkoodaan guursan jirnay oo gar adag kusoo wada guursanay. Marka ninaan 1925kii soo guursaday maxaa xilligaan maxaa maanta 2024, 2023 la baray? Waxaas inaan ka hadlo ma rabo, waan ka fadhiistay baashaas meegaas, waan ka fadhiistay. Dacarow xildhibaana meesha inaan dhiiqeeyo ma rabo. Waa saasaan kuleeyahay, baasha Khaatumo State uu xiran yahay dee qaylkaas.
Okay, maxaad leedahay dadka ku doodaya wuxuu u xidhan yahay Somaliland buu u xidhan yahay oo dhulku waa dhulkii Somaliland? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Nin baa waxaa la weydiiyey, ma ogtahay ciidanka soo galay Laascaanood ee garaadada la socday? Marka wuxuu yidhi waa ciidanka Somaliland oo waxaa soo dhaweynaya Somaliland. Haddaad markii inta microphone lagu dhiiba aad tirahdid ninkii ku dili lahaa baan soo dhaweeyoon magaalada soo geliya haddaad tirahdid, marka maanta inay dhahaan Somaliland buu u xiran yahay, waay xabsigu ugu jiraa jenaraal dhan, waay xabsigu ugu jiraa oo madaxweynihiisina uuna soo xirin taliyaha guud ahaa, waay mii sheegi karaan? Marka waa Muuse fasax ciidankani weye. Muxuu fasaxa? Ma dhuusuu fasaxayaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Siciidow, ka soo bax muudka, waad ku dhowdahay qolka, soo dhawow walaashay Sakiya D5.
Dacaro, Dacaro, waa ku salaamay. Zakiya adeer, waa ku salaamay adigana aad iyo aad.
Ninka la yidhaha Siciidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadweynaha waxay isku haystaan caawa, waxaa lagu muransan yahay horta waa dabaaldegii maalintii ciidanka Khaatumo State of Somalia oo aan ka mid ahay ay guuleysteen. Anigoo isu hambalyeynaya iyagoo ani iyaga u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, adigana sidoo kale inaad u hambalyeyn doontaan kaa filayaa. Su-aasha meesha taalla waxay odhanaysaa Faysal Cabdibotaan oo maxbuusa ma wuxuu u xidhan yahay Somaliland mise maamul goboleed ka mida dalka Soomaaliya u xidhan yahay? Kool baa usoo galay baan u malaynayaa. Sheergareeya shaashadda garaaca, aadan loo garaaca shaashadda, kor ugu socda shaashadda, hala garaaco. Ilma adeerayaalow, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Caawa waa la is haystaa. Taariikh baan reebeynaa, waxaana history bay noqonayaan. Marka shaashadda garaaca, this is history waaye. Dhallinyaraan nahay, maadaama anigu aan oday ahayba haddeer, waxaan rabnaa bar inaynu history iyo taariikh samaynaan u baahannahay, in ummadda Soomaaliyeed marin habaabinta iyo jaawareerinta lagu hayo aan ka reebnaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jiilka dambe ee Hargeysa iyo Berberiya Burco ku nool bal inaynu runta u daadejino. Marka waxaan idinka rabaa inaad barnaamijka like saartaan, shaashadda garaacdaan, juhdi ku bixisaan insha Allah. Anigu juhdi baan ku bixinayaa inaan dalkan iyo dadka difaacno, dadka runta u kala qaadno. Maadaama aan wax walba oo dhacay Soomaaliya ka dhacay anigu aan usoo taagnaa, waxaan rabaa bal barnaamijka inaad sheergaraysaan oo si sharaf iyo karaamale aad uga qayb qaadataan dhalinyarada kor saaran, oo qofkii aan fasaxaa uu muudka ka soo baxo.
Qofka kalena uu muudkiisa isaga jiro. We have a time. Marka waxaan rabaa Siciidow, may maqlaysaa?
Wax yar waa mashquulsana.
Koolasha ku badan.
Wax yar waa mashquulsana. One minute kabacdi waan hadli doonaa qof si insha Allah. Wax yar idinka.
Okay, waxaa ku soconayaa Yeeg. Yeegow, soo bax. Yeegow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Okay, Yeegman, waa ku maqlayaa. Su-aasha taalla waxay odhanaysaa, Faysal Cabdibootaan waa taqaanaa baan u malaynayaa, maxbuuska Khaatumo State u xidhan. Caawa muran baa ka soo noqday. Waxay leeyihiin dadkiisii wuxuu u xidhan yahay Somaliland. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kalena waxay leeyihiin wuxuu u xidhan yahay maamul goboleed ka mid ah dalka Soomaaliya oo la yidhahdo Khaatumo State of Somalia. Midkeebaad raacsan tahay? Innagoo adhowna buul tuuri doonaa, adhow buul baan tuuraynaa.
Marka ugu hore marka ugu Horeysa inaan waa idin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta niyahow, wax walba runta lagaga hadlaa fiican, taariikhdana in runta laga sheegaa fiican. Been layskuma maaweeliyo. Beentuna wax magaranaysa ay dee ku wax suurtagal oo wax loo baahaya caqliga gala. Tii hore ee aad taataabateen ee dagaaladii markii Soomaaliya iyo ee horena sidii ay wax u dhaceen waynu garanaynaa. Tan imika dhacdayna waa la wada ogyahay, tii horena waynu wada joogno, xaadir baynu hayno, waynu taagnayn. Qoraxdana dee sacab laguma qarin karo, wax walba waa iska waadax. Su-aashaad i weydiisay, ninka meesha fadhiya ee halkaa ku xidhan wuxuu u xidhan yahay Khaatumo State, nimanka Daraawiish ee lab ku magac dheer oo ka tirsan oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya, Khaatumo State of Somalia ayuu u xidhan yahay. Cid walna way og tahay. Somaliland hadday iyadu meedaa kala haysata maxaabiis, sidee u kala haysan kartaa? Caqli miya? Wax caqliga galaa loo baahan yahay. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, jasaakumullahu khayr. Kolley waa la og yahay meesha uu u xiran yahay iyo cidda uu u xiran yahay, laakiin dad baa waxay rabaan inay marin habaabiyaan dhalinyaro yar yar oo hadda dhalatay 2024, sidii kuwii 87kii dhashay loo marin habaabiyey ayaa waxaa loo rabaa in la marin habaabiyo kuwa hadda 2024 ka dhashay. Wiilkii dhashay maalintii Laascaanood laga xoreynayey ama ninkan la xirayey maanta hal sano jir waaye. Wiilkaasaa waxaa la rabaa in maskaxda laga bedelo, been loo sheego oo la yidhaahdo awowgaa wuxuu u xiran yahay dowladda, wuxuu u xiran yahay maamulka Somaliland buu u xiran yahay in la yidhaahdo oo loo sheego. Marka waxaanu u soo qaadanay in dadka maaweelada iyo beenta 34-ta sano lagu hayay aan haddana macnaha maalmo kale loogu sii darin oon been loo sheegin, waktigana laga lumin. Qofkii ka xanaaqaya isagaa ka xanaaqaya. Kii runta iyo xaqiiqada ku qancayana waxaan leenahay soo dhawow. Shidanaaba shidan baa meeshaan taalla. Marka waxaan rabnaa inaanu u sheegno dhalinyarada reer waqooyi: wardal noqon maysaan, waddan ma noqonaysaan. Aabbahaabaa noqon waayey, awowgaabaa noqon waayey, adigaan noqonaynin, qof idinka midoo noqonaya ma jiro. Waxaan way isku soo dhammaadeen. Maanta civil associationkii baa maanta laysku haystaa oo magacaagii dib loo celiyeyoo Somaliland Hargeysa Somaliland waxaad 30 sano qoraysay baa maanta waxaa qoran Somaliland Hargeysa, caalamka diyaaradahoodii isla qaateen. In marka adiga been laguu sheego, khuraafaad laguu sheego, maantana lagu yiraahdo Faysal Cabdi Bootaan Somaliland buu u xiran yahay, dee waa generaalkii ugu sarreeyey. Sababta uu ugu xiran yahay oo uu xabsiga ugu jiro maxay tahay? Sababta uu xiran yahay maxay tahay? In maxkamad lasoo saarta maahayn Somaliland maxkamad soo saarta ama sii dayso.
Niyahow, waxaad og tahay waxaad og tahay wixii ka Waxaad og tahay wixii ka dhacay meesha iyo ciidamadii meesha sidii loo galay, ciidankii meesha fadhiyey Gooja Cadde sidii loo galay iyo dadkii meesha fadhiyey wixii ka dhacayna waxba la iska weydiin. Janankii haystay ayaa weli anaan kaa haysta oon wax laga su'aalin xitaa su'aal siday wax u dhaceen. Marka,
Waayahay. Siciidow, may maqlaysaa?
waxa weeye Barangi wax la yidhahdo barangi ma socoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad ku maqlayaa.
Ma soconayso. Beenna laysuma sheego.
Waa ku salaamay adeer qaali.
Beentuna hal lug bay leedahay, halka lug marka la qabto way dhacdaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa
Boqorada aad baan ku salaamayaa.
Reality in laga
Siciid baan siinayaa. Ku dhamayso.
In laga hadlaa fiican.
Yegman.
Waa soo dhamaynaya inaad waxa weeyaan realityga in laga hadlaa fiican. Markhaati baynu wada ahayn wixii ka dhacay meesha. Tii horena waynu ogeen, tanna waynu ognahay. Dee dayax qorax miyaa sacab lagu qarin karaya? Madaxa qarsoomaya maaha. Waan kuu sheegay markii horeysaan kuu sheegay, waan ku idhi qorax sacab laguma qarin karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.